War hooyaa la dilay, war naagtiibaa la dilaan qabtay, war waxaa la dilay gabadhii kula dhalatay.
Waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato, yaan shaydaan kale dad ka adeegin.
Waa cambaaraynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay, dadka marastaa oo birmageydada dhibaatadaas u geystay.
War hooyada, walaasha, waxaaskaadii, gabadhii aad dhashay, war afartaa la dilay, dumarna waa afar. Maamula wuu istaag, maamula wuu istaag, soo qabo oo ha la soo qabto arrintaas, ha la soo qabto. Waxaan u sheegaynaa maamulka, war maamulow, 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 war maamulow, war birimageydada, birimageydada dadka la mid maahan. Birimageyda hor waa u dhici jirtay, laakiin warshadii baa dhacday, warshad weeye tani. Waa jirtay birimageydo badan oo la dili, laakiin tani waa warshad.
Waxaan leenahay dadkii dadkaasu ka dhinteen oo dhibaatada loo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiyeynaynaa, Ilaah iyaga ha u naxariisto, hadday saqiiro ahaayeen iyo hadday qaangaar ahaayeenba. Dadkii ay ka dhinteenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Annaguna hadda intaas uga hari mayno dhibaatadii dhacday. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan foolxumadaas foolxumo kale aadnaan ku bedelin, aad dul qaadataan, aad naga war dhowrtaan, aad isceshataan, dadkii aadnaan ka ficil qaadan oodnaan xumaan ku bedelin. Taasaan idinka aan intaas ka leenahay. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatada caadaystay oo inay dadka iska laayaan in wax laga qabto oo gacan aad wax ka qabataan, inaad nagala qayb qaadataan, inaad dadkaas saa la soo qabto dadkeen. Intaasaan anugu kusoo gaabinayaa.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee taariikhda aan ka dhicin gobolkeenna ee xalal la sameeyey. Reerkii iyo qoyskii iyo qabiilkii ay ku dhacda dhammaantood waa ugu tacsiyeynaynaa. Waa waxaana soo marin oon dhacdana soo martay oo tanoo kale aan dalka laga helayn. Sidaas la adligeed aan uga tacsiyeynaynaa. Bacda tacsiyeyn, nimankaas marka koobaad waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, khaasatan madaxweynaha Galmudug, in uu si deg dega dadkii falkaa sameeyey u soo qabto, sharcigan hor keeno. Waxaan kaloo codsanaynaa qabiilka ay raggaa sameeye ka soo jeedaan in ay ayakuna istaagaan oo aysan ku sinin madaxweynaha ciidamadiisa ee kuwa ayaku ay leeyihiin ay ku doonaan oo ay keenaan oo maradaa naga dhacdaye ay dharka noo soo dhaqaan. Ayakana waa ka codsanaynaa.
Waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato, arrintaa ha lagu meel simo. Arrintaasu nimankaas dagaalay mudan yihiin, waan la dagaalamaynaa, waan ku raad joognaa, kan fadhiisan mayno. Tolka waxaan leenahay arrintaas ha lagu meel simo oo yaan baktigii nimankaasu sameeyeen oo kale yaan la samayn.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii birmageydada ahaa ee habeenkii xalay ahaa lagu sameeyey xasuuqa, waxa xasuuqa la dhihi karo oo gumaadka lagu sameeyey. Waxaan ka tacsiyeynayaa, waxaana uga tacsiyeynayaa dadkii ehelada ahaa oo ay dadkaasi ka soo jeedeen, oo dadkaas mas'uul ka ahaa, oo dadkaas dhalay oo la dhashay ayaa waxaan uga tacsiyeyna. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan, Ilaahay sabir iyo iimaan naga wada siiyo. Waxaan kaloo usii tacsiyeynayaa si guud magaca Maxamuud Hiraab ayaan uga tacsiyeynayaa oo waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, sabir iyo iimaan annaha lanaga siiyo dhammaanteen. Intaasi waa tacsida. Waxaa soo haray qabiilka Saleebaan la yidhaha, odayaalkooda meeshaan isugu yimidna waxay soo gudbinayaan inay u taagan yihiin inay arrintaas wax ka qabtaan, inay u istaagaan oo ay wax ka qabtaan.